Qof kasta aada u dhibaysa, laakiinse haddana waxaa laga maarmaana shay walba runta in laga sheego. Waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa, qofka aan run kuu sheegin run kuuma ooyo. Ma lay maqlaa horta asxaabta? Ma lay maqlayaa? Maqal ma jiraa? Marka qofkaan run kuu sheegin run kuuma ooya ayay tiraahaa Soomaalidu. Hadda waxaa laga yaabaa dad fara badan wax fahana iyo wax xoga midna inaynan ka haysanin xaaladaha gobolka. Marka bal insha Allah waana yar bayaamin doonaa oo hawshaas waxyaabo badan baan ka taataaban doonaa. Dad badan oo aan hawsha xogogaal ka ahayn iyo sababaha meesha ka jira, xaaladda guud bay arkaan, waxay isleeyihiin war dhibkan meesha ka taagan ee dadkan Soomaaliyeed ee meesha lagu xasuuqayo maxaa wax looga qaban la'yahay bay Soomaalidu in badan isweydiinayaan. Marka maahmaah caan ahayd oo waxaa jirta Soomaalidu ay tiraaho, ruqo ninkii lahaa ku taagan yahay ma kaco. Marka wax badan baan insha Allah ayaan fiirin doonaa. Isu imaada, waan iska bilaaban doonaa insha Allah. Marka ma lay maqlayaa asxaabta? Maxaa tiraa? Wacalaykum assalaam walaal Abshir. Ma lay maqlayaa walaal asxaabta? Haa, iisoo qora codkayga haddaad si fiican u maqashaan. Marka waxyaabihii sababta u ahaa dhulkan hadda dhibka ka taagan yahay ee galbeedka City in uu wareego oo Canfar hoos tago, arrintan waxaa xal loogu la'yahay dhibaatada jirta. Haye, mahadsanid Faadumo Sayid walaal. Haddii lay maqlo okay weeyaan. Iyaynu eegeynaa horta hawshan aynu xag backgroundigeeda soo yar bilowno. Sida aada ogtihiinba, dabeecado waxaa iska jira gobolkan City dadka ku nool, ama khaasatan haddana afka ku ballaadhiya beesha Ciise, dabeecada ay iska leeyihiin. Qalad kastooy leeyihiin iyagu runta isuma sheegaan, oo hebelow waad qaldan tahay iyo waxani sax ma aha iyo hebelow Ciise ah waxaan sameeyey qaladkan adaale ma yidhaahdaan. Mar walba waxay ku dadaalaan iyagu dhexdoodu si ay midnimadooda u ilaaliyaan, qaladkooda inay transfer gareeyaan ama cid kale u leexiyaan oy dhahaan qaladka hebel iyo hebel baa iskale, mas-uul hebel baa iskale, xaafid heblaa iskale. Mar walba iyagu qaladka inay iska fogeeyaan, arrintaas bay ku dadaalaan. Tusaale ahaan haddaan soo qaadano magaalada Diridhaba, waxay ahayd caasimadii gobolka City hadda loo yaqaano ama Shiniila waagii hore la odhan jiray bay ahayd. Dhul Soomaalidu leedahay bay ahayd, aan muran ka jirin, weligeed ba lahayd. Xilligii xukuumaddii ONLF ay hogaaminaysay, ay kilalka ka talinaysay, dadaal badan waxay gelisay inay caasimadda deegaanka ka dhigto. Meles Zenawi, wacalaykum assalaam halgamaaga Jubbaland. Meles Zenawi iyo dowladdiisii qoladii TPLF oo markaa u arkayey inaynan Diridhaba, maadaama ay ahayd caasimadda labaad ee dalka Etoobiya, inaynan caasimadda deegaanka Soomaalida noqonin, yaa dagaal badan la galay. Waxyaabaha ay isku maandhaafeen ee ONLF iyo TPLF, ismaandhaafkii u horreysay meeluhu ka bilowday bay ahayd. Ha soo socoto arrintii noocaa ahayd. Dadkii meeshan xabaali budiga la-aan ma qodanto deegaanka u ahaa ee gobolkan City lahaa ee Ciisaha ee magaalada Diridhaba lahaa, markii hawshii kamayn gelgelin iyagu. Markii hawshii ONLF iyo kolkii dambe gacanka hadal ay tagtay Etoobiya, waxay ayar si fudud isaga aqbaleen inay xaqoodii ka tanaasulaan oo magaaladoodii ka tanaasulaan, council laga dhigo federaalka hoostaga, 40% ay maamulkeeda ka qaataan, 40%na Oromo la siiyo, 20%na la siiyo qoomiyadaha kale ay Axmaara u badan tahay. Wax la yidhaahdo arba arba ahaayaa loo qaybiyo. Tii noocaa ahayd bay aqbaleen horta xaqoodii aayar bay ka tanaasuleen, iskumaba ayna dhiminba. Barnaamijka inoo sheergareeyo walaalayaal asxaabta si uu u gaadho hawshan soo bilaa. Marka intaa taariikh ahaan baan ugu noqday. Horta saasay sameeyeenoo waa ka tanaasuleen.
Waxaa dhacday oo kale xilligii Cabdirashiid Duulana, madaxweyne Cabdirashiid Duulana Rafle uu madaxweynaha deegaanka ka ahaa, maamulka deegaankuna aad xiliyadaa uu daciif ka ah u ahaayoo uu aada uga hooseeyey heerasha uu hadda maraya, ama xilligii Cabdi uu soo gaadhay ama xilligii daa uu soo gaadhay, xiliyadaa hore aad buu uga hooseeyey oo maamulka Soomaalida wuu jilicsanaa. Cabdirashiid Duulaan Rafle waxaa loo soo dhigay oo barnaamijay TPLF wadatay oo la rabay dhul badan oy Soomaalidu leedahay in lagula wareego, qabaleeyo tirabeel ahaayoo 500 ku dhowaa, waxaa tuulooyinka ama qabaleeyada Etoobiya looga yaqaano oo ilaa iyo 500 ku dhowaa, 400 dhowr iyo 90 inay ahaayeen aan u malayn, iyo degmooyin sida Baabili, Gursum, Ma-ayso, Nagayle, degmooyinkaas in lala wareego qorshe ah jiray oo Tigreedu ay Oromo ku wareejiso. Barnaamijkii nooca ahaa waxaa loola yimid oo loo soo bandhigay ninkii la odhan jiray madaxweynihii Cabdirashiid Duulana Rafle. Cabdirashiid Duulana Rafle markii lagu yidhi nidaam qalin marsi oo sharci lagu marsanayo loola yimid ee layidhi dhulkan Oromadaa sheeganaysa ee cod ku gala, Cabdirashiid waxaa u muuqday waxaana wax suurtagala inuuna ahayn. Kow, Oromo tira ahaan Soomaali dad la egoo cod kula tartami kala ma nihin, oo haddaan dhulkeenna cod baan gelinaynaa dhahno dadkan maad garanaysaa ee iyagii China iskaa cod lama geli karo. Qodobka kale u muuqday waxay ahayd maamulka Soomaalidu dad diyaarsan inuusan ahayn oo maanta challenge geli karaa inuu dhulkiisa cod ku galo. Cabdirashiid Duulaan Rafle wuxuu yihi ma aqbalayo, dhulkan Soomaali baa le, annagaa le, cidna dhulkanaga cod kula geli mayno. Waana diiday, mana saxiixayo dhulkan inay doorasho ka dhacdo, si cad buu u diiday. Arrintaasi markay dhacday, ku-xigeenkiisii oo Cabdi Jibriil Aybakor ah oo Ciise oo gobolka City kasoo jeeda ayaa doorashadu intay gaadhi madaxweynaha sii joogo kusime ahaa. Wuxuu sameeyey Cabdi Jibriil Aybakor wixii uu diiday Cabdirashiid Duulaan Rafle inuu bixiyo dhulkii Soomaalida yuu hore ka saxiixay, waa la qaatay dhulkii. Waxaa ka mid ah magaaladan caanka ee Jinacsane la yidhaahda ee duleedka magaalada Jigjiga ku taalle 30-ka kilomitir u jirtay maanta Oromiya kilil ka tirsan baa ka mid ahaa dhulkii lala wareegay. Tii nooca ahayd marka ay dhacday, ma arkaysid Cabdi Jibriil oo dhulkii Soomaalida ee ugu badnaa xaraashay wax eedaynaya, wax ka eed sheeganaya, qalad buu galay, waxle wax le ma arkaysid. Aan usoo gudubno dhulkan hadda galbeedka City, saddexda qablee ahaa ama saddexda tuulo, degmooyin maynan ahayn dhulkani. Cundhufo, Cadayti, Garba Ciise maynan ahayn degmooyin, tuulooyin waaweyn oo laamida dhulka istaraatiijiga ku yaalay ahaayeen. Marka arrintan say ku timid dhulkani inuu wareego? Barnaamij guud oo waxaa jira, dhulkani waa dhul istaraatiiji ah, highwaygii waxaa maraa Etoobiya iyo Jabuuti isku xidhayay, waa dhul ay aada muhiimad ugu leh wadanka Etoobiya. Itoobiyana Soomaalida waxay u aragtaa mar walba dad shisheeye ah oo maalin maalmaha kamida ka tegi doona Etoobiya. Oo barnaamij waxaa iska jira Soomaalidu way socotaa ee dhulka ha laga reebaa iska jirta. Barnaamijka walaal inoo sheergareeya yaa iska jira. Barnaamijkaas iyo damacaasi iyada oo uu jiray oo ay dowladda federaalka Etoobiya wadatay, yaa waxaa loo keenay Cabdi baa dalabkan loo keenay ah in Canfar lagu wareejiyo dhulkan. Soomaalida waxay ku mahmaadaa gaalka dil gartiisana sii. Cabdi dhaliishuu lahaa waa goonideeda. Saddex jeer buu diiday dalabkii federaalku usoo dhigay dhulkan inuu wareejiyo Cabdi. Saddex jeer buu diiday waraaqihii loo keenay inuu Xayla Maryam Dhasaalim xilligiisii bay ahayd. Saddex jeer ayuu diiday inuu ka aqbalo. Iyadoo Cabdi diiday oo Xayla Maryam Dhasaalam uu gaashaanka u daruuro ka diiday inuu dhulkaas aqbalo in Canfar lagu wareejiyo, yaa maxaa dhacday? Afrikaanku waa wax xukun jecel. Qolyihii la odhan jiray mucaaradka kol ku noqdee uu SSI Cabdi u bixiyey ee mucaaradka ahaabaa ku kacay. Waxaa ugu weynaayoo hogaaminayay Cabdixakiim Cigaal oo madaxweyne ku-xigeen ahaa oo gobolka City ka socday. Dhulkan ninka ka shaqeeyay inuu baxo ninkaasaa kow ka ahaa. Xagga intuu tegey ayuu dowladda federaalka Etoobiya u tegay, heshiisyuu la galay ee afka ah. Wuxuu ku yidhi Cabdi baa ku dhegan Dhulkan hala wareejiyo. Cabdi tii baa lagaga faa'iideysay. Waxaa la yidhi dadkoo Aadan Faarax baa ogol, Cabdixakiim Cigaal baa ogol, Reesity oo dhan baa ogol, dhulkan haddaad wareejin weydo adiga le waaye. Tii noocaa ahayd Cabdi isagoo ku xumaynaya markuu siyaasiyiintoodii halkay taagan yihiin arkaybu horta dhulkan isaguna saxiixoo wareejiyey. Aadan Faarax oo maanta Soomaalida ninka ugu sarreeyaan saxiixiisa waad arki kartaa, ninka saxiixay buu ahaa. Horta dhulkan iyagaa bixiyey, waxba ayaan dad kale lagu eedaynin, iyagu ha isku eedeeyeen. Siyaasiyiintooda yaa sal u ah dhulkan inuu baxo. Tii kasoo gudub, Cabdi xilligaas heshiisuu la galay dadkan. Marka inay wareegeen arkay dadkani afkooda inay wax ku bartaan, dad Canfara inaan la dul keenin oo aan lagu dulbeerin, maamulka Canfartu intuu yimaado dadkan wax dhibaata inuuna ugeysanin, territorygaasi inuu maamulka Canfarta uun si guuda hoos tago, xuquuqdooda iyo wixigoodana ay helaan. Cabdi intuu joogay hal qof laguma dilin meesha. Isbeddelkaa dhacay. Isbeddelku markuu dhacay, colaadaha soo cusboonaaday. Mustafe dhaliishiisu waa gooni. Mustafe waa Mustafa uun, isaga dhaliishiisa waan iska garanaynaa, xagga inooga dhig. Laakiinse Mustafe dhulkan daacad ma ka ahaa mise kama ahayn, aan isweydiino. Dhulkan bilowgii Mustafa daacad buu ka ahaa, isagoon dowladda federaalka Itoobiya kala tirsanin. Markuu arkay dadkii meesha colaad inay ka bilaabatay, dadkii dhibaato badan ay haysato, yuu go-aan qaatay, golihii wasiirada u yeedhay, heshiiskii xukuumaddii ka horreysay ay gashay wuu tuuray. Markuu heshiiskii tuuray, dhowr arrimood baa meesha soo baxay, dhowr arrimood baa iskaashaday oo soo baxay. Marka barnaamijka inoo faafiya walaa, dhowr arrimood baa iskaashaday. Dhowrka arrimood maxay yihiin? Kow, Canfartii waxay dareentay Soomaalidu mar haddii heshiiskii ka baxday, dhulkan waxay ku haysatay inuu heshiiskii ahaa dhulkan in laga qaadayo, xoog ay saartoy colaadeeda xoojiso. Waa midda koowaad. Dowladda Itoobiya federaalka oo Itoobiya kurka unbaa isbedelay, barnaamijkeedu isma bedelo, oo tan Tigreed iyo tii hore waa isku mid un barnaamijkeedu, oo u aragtay dhulkii shalay ay Canfar ku wareejisay ee iyadu dabada ka riixaysay istaraatiijiyad ahaan ay Soomaalida uga qaaday, mar kale inay Soomaalida kusoo noqonayso, yaa iyaduna meesha ku jirta oo indho dheer ku aragtay oo cadaadiska keentay. Waxaa kaloo cadaadiska dhantooda kaga jira oo aan dhulkan inuu soo noqdo raalli ka ahayn oo Canfarta si dadban garabka u siinaya Oromada. Maxaa keenaysaa? Oromo waxay og tahay dhulkii ugu badnaa ee Soomaalida inay qaadatay xilligii Cabdi Jibriil Aybakor oo uu dhulkaas siiyey. Waxaa soo galay shaki ah dhulkan Canfartu ay shalay Soomaalida ka qaadatay, maanta haddii laga soo celiyo, kaadaraad Soomaalida ka qaadateen baa ku xigi oo in laydinka qaaday noqonaysaa. Saddexdaa xoog oo iskaashaday baa horta meesha ku jira. Tii nooca ahayd, Mustafe dadaal hagar la-aanuu geliyey dhulkan inuu soo celiyuu doonayo kolkii hore. Mustafe markuu meesha ciidan u diro ee la dagaalamo, caqabadaa qabsaday. Kow, caqabadaha qabsaday bulshadan oo ciidankan iyo dhallinyaradan meesha loo soo dirayo aan dadkoodii iyo ciidankoodii midna u arag, oo ciidanka dhaawaca inay boobaan oy dhaawac tiraan oy qoryaha ka furtaan halkay keergarayn lahaayeen, inay shirqoolaan oo cadowga ay u basaasaan, ciidankii iyo bulshadii inay kala geegaan ay meesha ugu tageen. Waxaa kaloo meesha yimid, dowladda federaalku raalli kama ahayn inay soo noqdo dhulkan. Markii Mustafa uu dagaalka galay, nimankii federaalka joogay Aadan Faarax ugu weynaaye inay garab u noqdaan oo cadaadiska kaga imanaya deegaanka federaalka kaga imanaya ay ka difaacaan la rabay, oy dhahaan dhulkan annagaa leh, heshiiskii shalay ee qaladka ahana waa ka baxnay, xaq baanu leenahay dhulkanaga iyo dadkanaga inaan ilaashana, ee kilkanaga cadaadiska halaga daaya ay dhihi lahaayeen. Axmed Shide iyo Aadan Faarax waxay bilaabeen iyagoo dullinimo iyo isirnacayb ku jiro oo hanyaridooda qayb ka mida bulshadoodii xaafad ahaan indhaha ku arka inay la dagaalamaan Mustafe, oy jaajuusaan, oy dhahaan Mustafa dhibka wada oo la dagaalamaya Canfar laynaya oo kana kanaynaya, oy Mustafe cadaadis uga dhigaan arrintii. Waa nimankii inay difaac u ahaadaan oo war annaga nimankan federaalkaagaga filaane iska celi Canfarta oo dhagaha ka garaacay odhan lahaayeen.
Munaafaqadoodii iyo khayaanadoodii markuu arkay iyo waxa jira iyo keligii inuu meesha ku yahay, Mustafa go-aan buu qaatay. Canfarra wuu la heshiiyey, reefis buuna uga baxay meesha. Maanta Aadan Faarax waa ninka Soomaalida ugu sarreeya. Gobolka City waa gobolka ugu matalaad badan. Shan gobol oo Ogaadeenku degan yahay buu ka matalaad badan yahay. Shan gobol waa ka matalaad badan yahay. Siyaasigooda wax eedayn ma arkaysid, runta laysuma sheegayo. Uwaaskoodii dhannaayee guud ee Ugaas Mustafa hal maalin isagoo ka hadlay oo war dadkanaga Etoobiya dhib bay ku haysaa hakadaysale ma arkaysid. Ina Cagjar masqiiriya kabiir lagu soo wada ordayaa. Xal ma noqonaysaa taasi? Ma noqonayso. Aduu horta is hagaaji. Adu gurigaaga markaad hagaajisato, dadka tolka ah ee Soomaalida hiil weydiiso. Laakiinse gurigaagii oo si kale ah haddii aad weydiiso oo tiraaho war Mustafa Cagjaro unbaad leedihiin, Aadan Faaraxan ugu sarreeya maa maxay? Inta ay la soo boodayaan waxaa weeyaan Aadan Faarax buu madaxweyne ka yahoo xukumaa, waa mas-uul heer federaal oo Etoobiya oo dhan udhexeeye. Waraxaasi waxba kama jiraan. Mas-uul kastoo federaalka jooga Etoobiya qoomiyad buu matalaa. Tusaale waxaad usoo qaadan kartaa Demeke Mekonnen, maalinkii gobolka Matekele Bishaangul Gumus lagu laayay Axmaarada, isagoo wasiirka arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaar waa mas-uulka labaad ee ugu sarreeyuu ahaa. Intuu kacay oo istaagay baa wuxuu yidhi dadka Axmaarada ah waa in la hubeeyo si ay isu difaacaan, si aan gabasho lahayn. Wuu kaga dhabeeyey. Kumanaan maleeshiya ah intuu u tababaray buu qalabkii federaalka ku qalabeeyey oo yidhi isdifaaca. Waraadan Faarax hooyooyinkii markii la laayay hal maalin tacsi uma diro. Marka Mustafa Cagjar waa laga gardaran yahay. Mustafe dhaliishiisa in badan baan ka hadlo, waxba ka hadli mayno. Mustafa isagu waa Mustafa uun iska daa, wuxuu yahayba waan ognahay. Laakiinse arrintan waa lagaga gardaran yahay, waa lagaga gardaran yahay. Shaqo inuu ku tarsadana ma aha. Dagaalka markay galaan Ugaaska Ciise, Aadan Faarax, Ibraahim Cismaan, dagaalka markay galaan iyagu ay xilka xeerin waayaan ee naftooda huraan, Mustafe hadduu marka hiil noqon waayo, marka ha la dhaliilo. Adeer, runta ha laysu sheego. Runta haddaan laysu sheegin dadku ma wada dhaqmaan. Fikir kale ah ee jira, Mustafa annagaa keennay, haddaan reer Sitinahay annagaa ridayna, war waxba kama jiraan. Mustafa waa maqaarsaar, maqaarsaar xaafadooda lagu duleeyo oo meesha ducfinimo la fadhiyo weeyaan. Marka maqaarsaarka meesha yaallee ducfiga ah inaad tidhahaan kolle annagaa keeni, kolle annagaa bedeli, annaguna idinka yeeli mayno, cidnana idinka aqbali mayso, Itoobiyana waxba idinka dhegaysan mayso. Runta isu sheega adeer, idinku horta hagaaga. Tusaale waxaan usoo qaadan karaa Mustafa intuu joogay gobolka Dhaawaa laga kari waayey Oromo. Dagaal intuu la galo sanka xabad ka geliyey buu meel saaray oo aynan dagaal dambe Oromo kusoo qaadin. Maxaa taa keenayay? Dadka deegaanka ah dad quman oo dhisan oo Soomaalinimadu dhiigga kaga jirta ahaa. Reer Dhaawa, dadka Garihii waa dad Soomaalinimadu 100% dhiigga kaga jirto. Mooyaale weerar dambe kuma soo qaadin Oromo. Marka reer Sitiow, haddaad ceebtii ceebtanana waa qarinaynaa, ummadaha kalena ceebtoodaan qodaynaa tirahaan, waxaad ka faa'iidaan cidna waxba ka siinina. Ama jimca isu soo baxoo boodbooda, ama baqbaqleeya, ama dantiina garta, saa doontaan yeela. Midna way jirtaayo, Mustafa dulmigu galay buu Ilaahay ku ciqaabayaa. Reer City ummaddii deegaanku u dhacay. Dadka reer City buu cadaalad darre ku kala sameeyey oo afar qabiil baa degan gobolka City. Afartii qabiil ee gobolka City deganaa, saddexdii kaleba matalaadii gobolka ee heer deegaan uga soo baxaysa uu ka qadiyey, Ciise ku ururiyey. Dulmigiisi baa marka Alla ku ciqaabaya, wax kale ma aha. Allahana ha ku diraan leenahay, Allah ha ku kiciyo. Marka lifeka intaas baan kusoo gabagabayn. City iyadaa ishagratay ee Soomaali hiilka waayin. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.